Buqdharkayn iyo Habar Jeclana laga caayiyo. Markaa saasaa keentay buu yidhi inaanu iscayno nimankaasoo waxa weeye aanu isqabsanno. Yo markaa inaa waxa weeye dee Somaliland annaga waxba nagama gelin, saasna waxba nagama gelin.
Waar soo qabsada, waar soo qabsada kuwii Garxajisle hadlayo.
Haa, inaa waxa weeye nin
Meegii waa ku soo celinaya.
Waa ninkaas Cabdikariim baa lala joogay.
mudgala mudgalayna, ha mudgalayna.
Kuba.
Waxa weeye caaqilkow, nin siyaasiya baa tahay. Anigu waxaan ku aqaanay kolley dee nin waxa weeye heega iyo dee waxa weeye xukuumadda dhaliila alliancekaaga iyo dee ciddaa taageeraysid inaad waxa weeye adigaa u xoro, annagu ku yeedhin mayno. Laakiin annaga reerkayaga inaad ciddaanu ishayno, ciddaanu wax kala qaadanayno, ciddaanu isdilayno, dee inaad maaha maalin walba halkaa inaad in waxa weeye qolkaaga Habar Jeclo inaad oo aan joogin inaad laga caayo. Annagu Garxajiste ixtiraam baanu haynaa. Waxa weeye waxaanu uga baahannahayna inaad ma jirto siyaasadaha jira, arrimaha socda. Dee inaadero bal arrinkaas muxuu ku dhacay caaqilkow saaxiib? Bal ku socolaas cidlana wuu iga damaynaya hadalkee.
Horta dhegeyso.
Anaa suuq caaqilow in yar baan walaal ku darsanayaa. Horta aniga waa laysoo eedeeyey.
Ma ku daraysaa? Adaaba warka soo sheegee.
Maya, waa laysoo eedeeyey horta, se waa lagu soo eedeeyey. Aniga Habar Jeclo way soo eedeysay maadaama beelaha la doonayo in laisku soo dhaweeyo dadka walaalaha.
Haye.
Wax lagu yidhi doodan adaa bilaabay oo magaraas ayaa halkaa ka bilaabay. Aniga ninkaa Xagar Boolis isagoo Buqdharkayn ku rafanaya ayaan halkaa soo qabsaday.
Garboodla waa garboodla waa kee?
Waana ninkii Xagar Boolesti ee magaraasa dee doodayna la qaadanaya hadda iyo hadalka bilaabay ee Buqdharkayn.
Dhinacaa ka socday dee dhinaca ma jecel.
Maya, ninkii Habar Yoonis u doodaya Xagar Boolle ninkii
May xaga boola waxa ku horreeyay baan kula si.
video wuu yaallaa, video baa la dumo, wuu yaallaa, meel baa ku arkayay
Horta hadalka dhegeysta, horta dhegeysta.
isugu kay. Maya, Cabdikariin waa jooga, anigu Cabdikariinkaasaan ku go'aa. Weliba anigu dadka cayda ilaalinaya baan ahaa dadkii qaladka ku soco.
Daacdo inaad horta hadalka nin baa duwaye, anagu taaba kamaanaa hadlayn marka hore. Borogramka iyaguna kugugi jirin, laakiin nin Habar Jeclaa baa arrinka duway ilmaadeerayaal. Dhulbahantana ma saarayn arrinkuna, Garxajisii Habar Jecle ma taagnayn. Markaad duudeen dee waa ahayd kuwii joogada ka jawaabay. Ya ninkii ugu horreeya soo horqabtayna City Daawud ninka ugu qoran maxaa la odhanayay?
Atri habar, anigu aan habar jeclo maaha, adigu habar jeclo ka dhigtay markaasa.
Ha, ninkaasaa ugu horreeya qolka markaa soo furay, ninkaasaa ka horreeyey, ninkaasaa arkaa dhegeyso Habar Jecle City Daawud.
Anigu maan odhan ninkaas habar jeclo maaha, inaad ii markhaati fur, ninkaas horta maydha habar jeclo maaha.
War taya daacdo sidaa markaan u furay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkii ugu horreeya soo qabto waxaa ninka Habar Jeclo. Kuwa Garxajisna mabay joogin baynaade. War ninkaas hadalka bilaabay, ma garatay? Kuwii kalena way ka jawaabeen. Horta arinku saas waa, wallahi inaan la Habar Jecel xitaa programka maahay. Ninkaasaa la dusay, markii dambe Laasiciin la isqabsadeen, markii dambena dee hadalkaasaa tuuray, waa laga jawaabay waxa tirahdeen. Laakiin arrinkaa ku furayba mabuu ahaynba, wallahi mid Habar Jecleelaan ahay, ilaahay gogi. Laakiin waxaan nimannimakii hadlayey, waar soo qabsada haddaad joogtaan kale eedda iska duwa ya.
Cabdikariinow garaad.
Ma marka waxaa leexisaa laydinka jawaabo qolkaan in qolkayga Habar Jecla laguma caayo adeer, wallahi laguma caayo Habar Jecla laguma soo furtay taliya daacda. Qolkayga waad aragtay, wixii dhaca waan falaqeeyaa, waa run. Wixii dhaca amba dagaal ha dhaco, amba ciidan ha isiriyo, amba Muuse ha hadlo, amba Inakaahin ha hadlo, amba Saleebaan ha hadle, qolkayga waa run, waa lagaga hadla. Haddii Habar Jecla habar haddii Habar Jecla iyo Dhulbaanta xabad isku ridaan, waa lagaga hadla. Garxajis haddii lagu darkona waa sheega adeer, cidna ma daayo. Laakiin toos Habar Jeclan ma ataago, been kuma siiso. Kuwii soo dhigaynin jawaabaha markaa dadka caayayseen alahayda, midna sakiin baa jeexday, midna caankaas mujaahidiintii iyo kuwii dhintay kuwa noolba caayayseen. Yaadan Cabdi Bootanleen malaa'ig maha waa la soo qaadanaya. Talidaacdo, taliya daacdo, safiirka soo qaba kaasi dadka caayayay oo City Daawud maxaa lagu qoray? City Daawud baa ugu qoray, soo qabo. Kaasaa bilaabo dadka caayayay, Dhulbaantana caayay, Habar Garxajisna caayay. Marka inaad waxa idinku samaysaan, war aniga haygula soo galgalayna qolkayga ninkii ugu horreeya soo horqabto, wallahi ina Habar Jeclaabo ilaahi tallah ninkaasaana duwaha kalaasciid lawa kaa waar isku daysaan wax ya. Laakiin waxay ka sinaayeen nina mir dheer maa tihiin, waa hadda soo hadlayan adeer, maxaad ka sheekeen?
Waay, may maqlaysaa? Inaad may maqlaysaa? Ha, waay caaqilko inaad
Muudgal, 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 muudgal.
Ninkaa Cabdikariim weydiiye, Cabdikariim baa sheekada bilow dhammaad joogay.
Cabdikariim, soo dhowow Cabdikariim.
Waryaha, caaqilku niyow waa dhexdhexaad, maogti? Annakoo hooyade Xasan Xidiid, Xuseen Xidiid dhashay buuna inaad maanka na siinin. Ninkan waa nin cadaadiye, inaad miya ku tufnaa caawa mise?
Iyo kale Xasan Xasan yarkaadinaada markaa talidaacdo, wallahi wallahi
Saaxiib aan kula hadlo, waaye saaxiib aan kula hadlo.
Horta ayidhi.
Caaqilku way.
Waxa wax lagu aaminaa soo wali bile maaha. Ninkii ugu horreeyaa soo qabtinay haba jeclaado, ninka dadka Dhulbaantanay wax ka sheegay, habagarxasina wax ka sheegay, ninkaasuu ahaa taliya dhammaantood. Cabdikariim, maxaad markaad ka hayleeban ku dhaashay?
War horta waad mahadsantahay, Maxamedow. Mar haddii markhaati laloo qabsaday.
Habar jeclaa lagu haya.
Wareer inaad Maxamedow kan inaga tuurinaada waa dhimatay. Ninkan waa xanuunsanayaa. Siciid hayaa hoos fadhiya, soo qabo. Horta markaan anigu barnaamijka de qolka horta waa qol lagu kaftamo, waa run. Maxamed qolkiisa inta badan asxaabta way isugu timaadaa, wixii jirana waa lagu falanqeeyaa. Siyaasadana waxa weye habeen kasta wixii jira waxbaa laga yidhaahdaa. Anigu markaan soo qabsaday ilaa Siciid wuu saaraa, asxaab kalena way saarnaayeen, waxbaana la falanqeynay. Kabacdina dee hadalkii oo socda, kolley niman hadda magacyadii ma xasuuseen, nin dhalinyaro ah baa hadalkii qabsaday. Adigu waxyaabo badan buu isku qaaday, Ceerigaabo. City Gaashaan iyo maaqa wuxuu ugu qoraa.
Gaashaan, City Gaashaan ba.
Marka ninka dhalinyarada
Kaa dhex galo, magaciisii horena Basbaas buu ahaa, waa nin habar jeclaa caana weeye, waa Basbaas.
Ma basbaaskiiba oo basbaas miyaa soo qor?
Ha.
Marka ninka dhalinyarada horta meelo badan gada xaqiiqda. Marka anigu hal mar baan ka hadlay meesha, halkii marna waxa weeye dee barnaamijku barnaamij marka hore caadiyo oo annaga ilaa Siciid iyo waa laysaga kaftaa, wixii jirana waa la sheegaa. Markuu barnaamijkii qabsadayna kabacdina Ceerigaabuu galay, Buqdharkayn buu galay, annaguna galay, dee Garxajis buu wax ka sheegay, meelo badan buu ninkaas galay. Kabacdina ninkii ku xigay baa isaguna magaranaysa hadalkii qaatay, iskana difaacay. Dee ilaa Siciid wuu joogay, anugu hadda been ka sheegi ma halkaasuu nala saaray. Sidaasay horta wax ku bilaawmeen.
Cabdikariim, xasuusta ninkii marka jawaabay, adigana waxaan kuli intuu kaa soo galay ka jawaab, soo garamaysa.
Anaga ku sheegayba isagu markuu hadlay qof baa umalaynaya nin Garxajisa iga horeeyay, nin iga horreeyay iga dambeey garan maayo. Anaa ku xigay barnaamijka saas oo ah. Markii dambena meeg buu noqday.
Kaa soo galay ayuu ka hadlayaa.
Marka horta saasay wax ku aniguna hal markaasaan ka hadlay. Markii dambena ninka dhalinyarada ah iyo magaranaysaa dee niman dhalinyaro oo markii dambe magaciisa hadda ma xasuuse ayaa de qolkiiba waad aragtay, markii dambe meeg buuba noqday. Marka dee saas horta wax ku bilaabmay. Anigu mise daacadaan hadda wax uga sheegay, laa Siciidna waxaan malanaya de wixii aan ka tegey wuu ku darayaa, beenna kama aanan sheegin. Waa mahadsantahay.
Maya, taliya daacaddan horta u sheegayaa. Taliya daacada in yar baan kaa horeerayaa say waxu jireen. Aniga Ilaahay igu ogyahay, ninka Xagar Boolle la dhaho ayaan anigu kusoo koray oo meesha hadalhaya. Anigu dooda dood siyaasi aan doonayay inaan ka dhigo, xitaa anigu baasha inaan xumeeye ma doonayo. Kani wuu saaraa. Waxaa soo galay nin aanan weligaa aragoo Habar Jeclaa hadeeg oo la yidhaahdo Suti Gaashaan sita. Anigu maan arag qolaanka Habar Jecla ma yimaado, markhaatiyay iga yihiin labadoodu. War ninkan Habar Jecla maaha, afkayga kuma hadli karaa ayaan ku yidhi hadeeg.
Laakiin marba in yar aan kaa dhex galo, soo igimaan lahayn waar kala doorta Habar Jecloy.
Ma yidhi anigu ninkan garan maaye, nagaba tuur baan yidhi anigu taagnaa.
Maxay horta soo maan lahayn afkii maxay ka
Waa tidhi, haa, sax, waa run. Ninkaasi markaa wuu xumeeyey, waa run, Ilaah baa runta jecele, meel daran buu ka tuuray. Aniguna ninkaas waxaan uba aaminsanaaba nin lasoo diro Habar Jecla iska dhigaya hadeeg oo sheekadii doonaya inuu qalluuciyo, cadaawad ka dhigo. Sidaasaana ninkaasana wax qalluuciyey. Markii dambena inamadii Habaryoosna way xanaaqeen oo iyo kana debigaday
Darwiish yeer la soo qabsato darwiish.
Darwiishkeerana way joogtay. Marka adigu saaska ninkaas markii dambena safiirkaa soo galay, laakiin sheekada waxa xumeeyey ninkaa la yidhaahdo Suti Gaashaan. Aniguna aanan aaminsanin inuu Habar Jecla yahay, laakiin anigu wax allaale waxaan xumeeyey ma jiro. Ku soco, taliya daacdo.
Haa, war inaa ermay oo si wanaagsan baad u wada dhigteen dhammaantiin, waad mahadsan tihiin. Horta caaqilkow saaxiibaad iyo aad baan ku salaamayaa. Sidaho waxa weeye in adeer meeshan horta waxyaabo badan baa socda, waad og tahay, nin xogogaala baa tahay. Aniga qolkaa la soo sheergeliyey.
Daacdu waa nin Habar Jeclaa, Basbaas baa ugu qorraan jiray, waa nin caana, qolalka Habar Jeclana wuu joogaa, meel kale wuu joogaa, nin caana wey.
Waa in adeer aan kuu sheego, inaan kuu sheegaya dhegeyso. Ninkaa horta Suti Gaashaan intaanan kuu sheegin, aan laba qodob oo kale aan kuu sheegaya. Ninka la yidhaha caaqilkow, Warniyo inaa qolkaaga anuu de waan imaadaa, waad og tahay, waa qol siyaasadeed, qol meygmaha. Wixii jira ee markaa dhacaa in lagu falanqeeyana de qof waliba waa ogyahay, laasiciidlaa og, anigaa og. Waxa weeye de laakiin inaad erda qol meygoo de waxa weeye meyti iyo de waxa weeye rag waxa weeye xirxiran lagu caayo anuu de kumaan ogeyn. Sababta keentay inaanu ukaadina ukaadina ukaadi, sababta keentay inaan waxa weeye wax iskaga weydiinana taasay ahayd, oo weliba aan dhalinyarada Habar Jeclo anugu aan ku idhaahdo nimankaa intaad qolkoodii tagteen baad aflagaado ula tagteen, iyaguna markaasay waxa weeye cayda bilaabeen, anigoo aan xoogaa lahayn. Inaadano haddaba mid baan kuu sheegaya, hadalkana waa soo koobayaa. Warniyow, nin siyaasiya baa tahay caaqilkow, qol weyn baad haysataa, waanu kuu nimaadnaa, reer Somaliland oo dhan baa ku yimaada, Dhulbahantaa ku yimaada, Garxajis baa ku yimaada, Awal baa ku yimaada. Niyow, ciddii aan anaga namatelayn, namateli karin ama aan la garanayn, inaadeer halkaa qolkaaga de waxa weeye haddaad aragtid iyadoo reer ku gafaysa, Garxajis ha ahaato, Dhulbahanta ha ahaato, cid kale ha ahaato, inaadeer iminka Laasciile waa nin la garanayo. Haddee inaadeer hadduu halkaas soo qabsado oo waxa weeye uu inaadeer daandaansado reerka, dee inaadeer waa loo dili karaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo meel walba waa looga xidhi karaa. Anigu iminka haddaan halkaas soo qabsado, dee inaadeer meel walba waa layga xidhi karaa hadeeg. Laakiin inaadeer nin aananu anagu garanayn, wallaahi bilaahi tallahi waa iyo hadalkaaga. Hadeeg xaalado badanna way iska jiraan, foostooyin badan baa jira TikTok, inaadeer waa bad. Haa, anigu inaadeer waxaan kugu soo koobayaa hadalkii oo aan soo koobayo, welibaan yaraynayo. War inaadeer caaqilkow, xasarado badan baa jira, foostooyin badan baa jira, de waxyaabo badan baanu anaguna ka shaqaynaynaa iyo isku soo dhaweyna. Inaadeerow siyaasadaada iyo hawlahaaga rag saaxiibayna wado, cidaada laayan isla noqonaysid la noqo, ma soo faragelino. Inaadeero wixii aan nabadgelin inaadeer qolkaaga waxa weeye inaadeer tuur, waxa weeye reeraanan ka qaba inaadeer, waana ku salaamaya laan dheere.
Waa mahadsantay. Horta mid baa ku diray, mid baa ku sheegay, horta waa ninka City daawo ku qorantay, waa nin Habar Jecla, basbaas ugu qoran dhammaan qolalka Habar Jecla waa ku arka uu jooga. Amba haydi matala, amba yidi matala, nima matala waa odhan kartaa, laakiin waa nin Habar Jeclaa. Mar kasta oo meel laga hadlayana dadku waa qabsadaa dhammaan qolalkana, oo adigaagaas waad garanaysaa, basbaas baa ku qoran. In markuu hadlayo waa ku raaxaysataane, marka la qabto dee adkaysta, dee isagaa dadka caayay.
Iyo caaqilka horta ninkaanu garan mayno, horta dhegeyso.
Safiirka ma garanaysa? War safiirka ma garanaysa?
Safiirka waan garanayaa, safiirka waa nin la garanayo.
Safiirka waa la yaqaanaa, laakiin wallahi Maxamedow ninkaa lama garanayo, ninkaa Maxamedow lama garanayo inaad.
Haa, safiirka inaad waa la garanayaa. Safiirka weliba iminkadaa qol baan inaad kusoo qabsanay aniga Laasciile, waxa weeye dhagahaanu ka soo raacnay. Ninkaas waxa weeye waa nin nacayb gaar oo annagaa si gaara uga hadli doona. Ninkaa kiiskiisa annagaa gacanta ku hayna, waxa weeye hadlaynaa, khaladaad badan buu sameeyaa. Kale inaan garanayno idinkuna dee rag badan oo waxa weeye inaad Garxaj sheegto oo dee qoraalkaygiyo kuwiinaba yimaadaa jiro oo aanaanu idin qaban ama waxa weeye aanaanu idin dili karin. Marka inaad caaqilow, war inaad arrinkaa halkaa ku joojino, taan aanu isku waana ku salaamaya siyaasadaadina wada.
Maxamedow, Maxamedow, maganiyona maanta dhan baa ayaa magaranaysaa ayaa meesha laga hadlay.
Markhaatiga Siciidna waa markhaatiga ku soconaya.
Walaana waan islaamay meeshaa joogtaa beedel oniyo. Reerka Habar Jeclo dee dalkan systemkii lagula joogaan imika waxa weeye, haddaad horta dhiigga nala dari weydaan oo Dhulbahanta nala leyn weydaan oo magaranaysaa oo isku meel aan noqon weyno, codna isii mayno, idoo dooran mayno, heshiisna noqon mayno. May billaah anaa ay odhanaya idinkaan farta dhegta dhigaha ii darinaa, qubuuraha i gelinaa, amba SSB soo qaata, Somaliland siilbakti soo qaata, amba qarmuun soo qaata, amba doorashada qasab ha igu noqoto. Horta haddaan beesha Garxajis nahay, doorashaa noo yaalla. Doorashaha noo yaalla waxa weeye, Habar Jeclay maqla si fiican maanta. Waa ninkii laba jeer Somaliland dagaalka sokeeye igu qarxiyey baa ka mid ah faamiladeeda. Horta diyaar garooba
Dadkan ku dhalay dee soo joog.
Ladii ku dhashay ku yaal doofaarada ku dhashay.
Sii wadaa.
War waxaan hala baryina, waxaan xabadda dhabarka ka taha baryina maqla adeer, lana baryi mayno, baryi mayno adeer. Idan ba hantidii dhan baan cashuurayna, guryihii dhan baan hadduu baryo sanadka baryo lama taalo, nimadeeda baryo ma taalo, ma fahamtid? Maalin kasta dadka nacaya Maxamed waa iyaga.
Qolalka dadka naga caaya waa iyaga, dadka loo taagela waa iyaga, meel kasta TikToka waa iyaga, munaafaqada waa iyaga, qurunka waa iyaga, kuwa keeshirigeeda gasaanta.